Ukraine ayaa codsatay inay kulan la yeelato Ruushka iyo dalalka kale ka tirsan Guddiga Ammaanka Yurub si looga wada xaajoodo xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan xuduudda labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay inuu Ruushku dhagaha ka furaystay codsi rasmiya oo ku aadan inuu sharaxo sababta ciidamada tirada badan u geeyay xuduudda labada waddan. Wuxuu intaasi raaciyey in tallaabada xigta ay tahay inuu dalkiisu dirayo codsi ku aadan kulan dhaca 48 saacadood gudahood si Ruushka looga hadlo waxyaabuhu damacsan yahay. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay inay duulaan ku tahay Ukraine, inkastoo ciidamo ka badan 10,000 oo askari ay ku dhoobtay meel u dhow xuduudda labada waddan waa Ukraine iyo Ruushka. Dalal badan ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay ka baxaan Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba in haddii uu Ruushku bilaabo dagaal ay adkaan doonto daadgurayntoodu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay faafinayaan macluumaad been abuur ah. Warbaahinta CBS News oo soo xiganaysa saddex ilo wareed ayaa sheegtay inuu Maraykanku shaqaalihiisa kala bixi doono Ukraine 48-ka saacadood ee soo aadan. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhaliilay cabsida ka dhalan karta tallaabooyinka ay dalal badan muwaadiniintooda uga saarayaan dalkiisa, isagoo sheegay inuusan arag caddayn muujinaysa inuu Ruushku qorsheynayo duulaan dhaca maalmaha soo socda. Dalabka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah inaanay Ukraine weligeed aanay ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse dalalka reer galbeedka ayaa diidan arrinkaas, iyagoo ku doodaya inay isbahaysigoodu uu leeyahay siyaasad soo dhoweynaysa xubno cusub. Hase yeeshee, safiirka Ukraine u fadhiya London ayaa sheegay in dalkiisu aqbali karo dalabka Ruushka si xaaladda hadda taagan loo dejiyo. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay hadda diyaar u yihiin duulaan militari oo ballaaran, hadalkaas oo u muuqda inuu Maraykanka ka quustay xal laga gaadho xiisadda hadda taagan. Khubarada militariga ayaa tilmaamay in dhoolatuska uu Ruushku ka wado dalka Belarus ay khatar weyn ku tahay caasimadda Kiev, oo haddii uu dagaal qarxo ay Moscow si sahlan kula wareegi karto magaalada xarunta u ah Ukraine. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.